Hadda haddaad meel istiraa Qur-aan ku akri, xaaladaadu bariga dhexay gelaysa oo Qur-aankii maaragtay la akhriyi jiray xataa waa la daayey, intaasoo lagu noolaa waa la daayey. Waxa weeye wax badan baa isbedelay. Marka dib ha loo noqdo. Waama waxay ahayd dib waxay u helaysaa marka ay isku tashadaan, Qur-aankoodii lagii soo celiyaan, intaas oo lag la akhriyo. Ilaahayna galtida hayna dhaafiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, aad iyo aad uu mahadsan yahay. Waa mas-uul sare, waa kaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ugu qayb qaatay barnaamijka, si qurux badan ugu qayb qaatay. Marka waxaan rabnaa Soomaalida, Soomaali waxay tidhaha niman run sheegin beena ukaysan. Axmed iyo Seeraar iyo nimankan lamid ah ee Etoobiya laga soo minguuriyey. Waa ku jirtaa, toosa ugu jirtaa, ku soo dhawow, waa lagu maqlaa barnaamij, toos baa ugu jirtaa. Dhowr jeer baa isoo wacday, busy baan ahaa, ka raalli noqo. Ku soco toos barnaamijku, horta waa la socod soo maaha?
Si fiican, si fiican.
Ku soco. Maanta Xidig ninkii Xidig ahaa iyo ninkii Axmed Madoobe ahaa madaxtooyada Jubbaland baa lagu soo dhaweeyey.
Marka
Xidig asagoo iska dhigahayo inuu wata niman siyaasiyiin ah, dhalinyaradii staffka Axmed Madoobe u ahaa, asagii staffka u ahaayeen, iyo niman dhalinyaro oo suud loo soo xiray, agaasimiyaalkii Axmed Madoobe ee gobolka xoog ku haystay ayaa shaatihii suud loo soo xiray. Waxaa la yidhaahday nimanka waa niman siyaasiyiin ah, isbedel doonkii ahaa. Martiqaad iyo sharaf, martiqaad baa loo sameeyey, kamerooyina ku dhacay, sawiraana laga qaad qaaday. See u aragtaa dhaqanka noocaa xun? Seena loo heli karaa Jubbaland la wada leeyahay?
No, arrintaas horta arrin xun waay, qaladkaas in sidaas oo dhan hadda ay wax yeelaan ani horta waa ka xumahay. Marka moogta dadkaas horta saddexda hadda ay sheegaysa horta isku reer waay, qabiil waay, hal qabiil waay.
Si fiican.
Ma fahantay?
Si fiican.
Marka aniga waxaan rabi lahaa horta nin horta arrintan haddii aan kastoo dib u noqdo, bahashan markii hore la dhisayaba 2013-kii aa qalad lagu dhisay. Jubbalandna xur ahoo xalaal eh ma aha. Waxaan Jubbaland oo xaaraan ah waaye. Jubbaland aan loo dhammayn oo dad meelo kale ka imaaday ay dhisteen. Oo anita haddana aan la yaabanahay waxay tahay, walaalow, nimankan walaalaheena Ogaadeen Afmadow way degaan. Nimankan hadda Kismaayo maamulka ka dhistana Ogaadeenkii Etoobiya ka imaada soo duuli waa degaanba maaha. Ani waxaan la yaabanahay kan Afmadoowa joogo baaba xaq u lehay, kaas mu wax nala qaybsado. Kuwaan oo galtida eh maxay rabaan? Anita aan la yaabanahay waa midaada kale, 22 xildhibaanay Ogaadeen qaateen. Intay ka dhacday 22 xildhibaan Ogaadeen suu ku qaataa? Ogaadeen Afmadow ka soo galaa oo hataa wardeyaa la leh degmadaas, waa ognahay. Marka Kismaayo markii la dhaha degmadan Kismaayo la dhahna, hadee Gaaljecel baaba u badanba zoonaheeda iyo Coormale iyo moogtahay dhankaa orax kasoo baxna sheeqaasha ka jirtaa, ma garat?
Si fiican.
Oo nimankan aniga si fiican u kala garana, reewaamaan ahay. Marka saddexdan qolo hadda aan sheeganay laga Hawiya sanahay, laakiin waxaa ogahay wax badan baa ogahay, ma garat?
Si fiican.
Meesha inaysan waxba ka jirna ogahay, inaysan xalaal ka jirin baa ogahay. Aniga Gaaljecel inuu ugu badan yahay ogahay. Horta Hawiyaha dhulkaas degan haddii la dhaho dhul, haddii la dhaho lambarka koowaad Gaaljecelaa gelay. Maaqan lambarka labaad inay Coormale iyo Sheeqaal mid ku yahay ma ogey, laakiin koowaad horta Gaaljecel waa, sababtoo ilaa Buur Gaaba shaa degan iyo Kudha ilaa iyo hadduu Ilahi ku raa Janaa Cabdalle iyo Bayxaan iyo Canjeel iyo, ma garat?
Si fiican.
Ilaa iyo dhul fara badan Cabdalla dhowr dhul hadda aan kala garanayna jira, laakiin taas hadda aan sheegaa waaba arka, waa tega, ma garat?
Si fiican.
Marka waxaa la rabay Gaaljecel oo dhulkii iska leh degmadan Kismaayo la dhaho sideedaba, moogta nimankan hadda oo Coormaha ku duulaya waxay ku leeyihin male.
Okay,
Coormada dhulkiisa ilaa Kandal ah loogu galay.
Haddii ay
Waa qalad. Maya walaalaha, maya walaalow, waxaan rabaa inaan u sheego Gaaljecel saddex la siiyey, Ogaadayna 22 ay ku qaateen. Yani taasaaba horta taasaa su-aal aan ka qabnaa.
Haddii ay haddii ay Gaaljecel intaad
Taasaa rabaa in horta taasaa dulmi ah. Coormalaan saddex la siiyey, Sheeqaal saddex la siiyey, bal dadkii originalka ahay, asalka ahay dhulkan saddex saddex in lagu taxo oo 22na la siiyo rag galti ah, arrintaas arrin qalada u arkaa. Jubbaland nihow waxaaba qodob naga galaba. Aniga horta waxaa waye nimankan hadday nagu tuntaan hataa nagu kor socdaanba, aniga waxaaba igaga sii daran ninkii Xasan Xoola la dhihi jiro oo Xamar jooga markii federaalkan la dhisayay. Kaasaa aniga ku dheganahay, kaasaa godobtan gale, kaasaa Jubbaland Axmed Madow u saxiixay, kaas waa kan oo Afgooye iyo Shabeellaha Hoose, Baraawa iyo markii ku dar hataa Baydhabo. Waa waxa aan la yaabana oo Xamarna maamul la'aanta dhigay. War nimankan Abgaalka ani waxaan leeyahay siyaasad ha isaga bixin, waa ceeboobeen, waxay leeyihin wax kale ma kala yaqaanaan, ummadii oo dhan Hawiye iyo Irir oo dhanna dhulkay ku jiidaan. Waxa waaye maanta sharaf darratii ugu xumeydaan meel banaanaan taaganna anaga, waa nalaga siyaasad badiyey, ayagaana dhibkaa iyo dhibkaan noo keenay. Waxa waaye Xasan waa iska qoslaya alaana, hadda in lasii doorto rabaa, waa markuuna sii baabi'in lahaa, na dhamaystiri lahaa. Waa war waxaan
Adoo mahadsan, barnaamijka Xasan Sheekh meel inoo dhige. Qabaa'ilada hadda aad tirinaysa ee meesha degan, salaadiintooda laga laayay, oqaashooda la laayay.
Aqoon-yahanadooda la masaafuriyey, dhibaatooyin fara badan baa loo geystaa. Ma ka tashan waayeen dhalinyarada ugu badan? Sug, sug.
Waa maqle, waa maqle.
Dhalinyarada ugu badan ee hubka u sido waa qabaa'ilada aad tirinaysay ee meesha degan Axmed Madoobe oo maanta ku xisaabtamahayo. Dadkooda waa la gumaadahayaa, hubkaa loo wataa, dadkooda la gumaadahayaa. Dadkii siyaasiyiinta u ahaa ama intii aqoon-yahanada u ahayd ee dhibka dadkooda lagu haya ka damqato waa la masaafuriyaa, qaarna waa la dilaa. Dadku meesha degan miyaysan samayn karin jibhad nimankan kuu soo duulay isaga xoreyn karin?
Haddee saas waa tegaysaa walaalow, saasay tegaysaaba. Sababta meeshaan haddii ba macnaha dowladdii dhexena ee dowladda Itaaliya oo dadka wax ka fujin karta aysan ahayn, dowlad jirta aysan ahayn oo magaca dowlad ay ka tahay oo naf aysan lahayn, ma ogtahay, mana waxay tegaysaa calaa cadaalad kale oo dadkan in la iska kiciyana waa waajib waay, oo dadka beelahan iyo mustaqbalkoodiya khatar ku jirta. Dabaalkii xumaay oo waceslaha ay Xasan xoolana waxaa waaye qalin wax waa ku difaaci waay. Meesha qalin aan rabin inuu ku difaac hataa hadda, ma ogtahay, maskax ma haayo hataa Xamar oo goofkiisa wax u dhisan waa kaas. Marka waxaa waaye horta dhibaataa jirta meesha, dhibaa dhacay. Dhibkan waxaa waaye waxaan maqli jiray macnaha waxaa waaye dhib hadduu dhaco, ma ogtahay, sidii loogu samata bixi waxa waa dhacay see u dhaxaan lama dhaho, laakiin sidii loogu samata bixi lahaa mustaqbalkii dadkan reewaamaha ee deegaankan loogu imaado oo Beexaan iyo Canjeel iyo dadka degan iyo kuwan Dhasheeg waama degan siday ku samata bixi lahaa iyo kuwan Buulaxaaji degan mustaqbalkoodan ka ma ogtahay, waxaa fiican inay is aruursadaan oo kana kan iyo kana kan inay midoobaan oo jabhad noqdaan oo hal far ay noqdaan. Saasay isaga kicin karaan.
Waxaan ka hadlayna barnaamijkan ka hadlayna waxaa waaye qabaa'ilada meesha degan, ama Gadaha degnaado ama Jubbada Dhexe ha degnaado ama Jubbada Hoose ha degnaado, qabaa'ilada meesha degan ee Jubbaland degan say isaga dulqaadi karaan nimankaa canaasiirta kusoo duulay? See loo heli karaa Jubbaland la wada leeyahay?
Jubbaland la wada leeyahay waxaa loo heli karaa horta reer Geda dhulkooda kuma haysto ninkan, laakiin Jubbaland ahaan waay wuxuu ku dirqinahaa, mogta waa idin xukumaa iyo mana xukumaysid. Laftigooda 20 kursi uu siiyey, waa dulmiyey, inkastoo gobol dhan ay kasoo jeedaan oo maaqan Geda inay lix degma tahay, inay shan degma tahay umalaynaa. Marka ayaga laftooda waa la karbaashay, laakiin waxaa waaye, moogtaa, Jubbaland la wada leeyahay waxaa lagu heli karaa in ninkan oo Sayid Axmed lahay inuu horta meesha ka baxo, wixii oo qalad u galay waa galay, intuu soo xukumi karan.
Raalli baad ahaanaysaa, raalli baad ahaanaysaa. Annagu wax Sayid la dhahaa ma naqaano. Sayid nin ay caabudaan oo laga hibaystaa lahaa. Sayid ha dhihin, mooryaan Ilaahay ka furti dheh, Axmed Dhuxulaysta dheh ama Dhuxulaysta dheh. Ku soco.
Bas waayahay, dhuxulaysta waayahay, waa runta, laakiin waxaa waaye asiga intuu soo xukumi karo ma aqaan. Hadda 8 sana u dhamaata ama markii saddexaad ku noqsaday, tan hadday u dhamaatana 12 sane u noqonaysaa, ma fahan?
Si fiican.
Waxaa waaye marka ani inuu ka baxa waa jeclaan lahaa, inuu is casilo oo moogtahay oo hooshaan reewaama miyaa idinka maamulka la dhista uu dhaho, maamul xur ah oo dadka deegaanka horta ay dhistaan. Reegedana waxaa soo dhistaa hal mar soo imaada. Marka labada Jubba dadka degan waa la yaqaanaa, nimanka Maxamed Suweer iyo Culahanka degan waa la yaqaanaa. Culahan inkastoo Jubbada Dhexe u badan yahay, dhul weyn uu leeyahay, in si toos wax loo dhisto oo nimankan degmadan Kismaayo iskale ee beelaha Hawiyaha ah iyo ilaa ay Kembooni kasoo bilaabanayaan ilaa ay Jamaamadan kuwa degan iyo waxaana waa isleeyihiin inay horta maamul ayagana dhulkooda lagu haysto. Waxaa maqlayaa taa Galgala oo shalay maanta imaada laba kursi in la siiyey oo deegaankan waxba ku lahayn. Wixii Gaaljecel u lahaa waa wax la siinhaya iyo Cormale iyo Sheeqaal iyo qabaa'ilada kale Hawiyaha meesha degan waxay lahaayeen waa waxa la qaatay. Marka waxaas dulmiyan u arkaa. Reer Puntland dulmi ay nagu hayaan, dhulkooda waa Puntland. Dhulkan Daaroodka degan waama waxa horta Mareexaan iyo Ogaadina wax ku leh. Sayid Axmedna waxaa waaye ninkan Axmed Dhuxuleystana waxaa waaye meesha inuu isaga baxa fiicanba si maamul xalaala loo helo. Aniga saasaan qabi lahaa. Dadkan la dildilaayana Ilaahay ha laga baqo. Dad deegaanka loogu imaado lagu dilaya waxaa waaye caro Ilaahay ka dhalanaysaa, waxaa waaye dhibaato culusa ka imaan kartaa. Ayaga waxaa waaye dhul boob iyo waxaas le hadday ka tahay hadduu caro Ilaahay. Midaada kale waxaan u sheegaa dadka qabiilka ku taageeraya, qabiil ha ku taageerina dadkan. Hadda ani waxaan leeyahay Farmaajo laftigiisa ma qunno, asagoo aan ognahay inuu Baydhabo iyo Galmudug iyo meel walba dhib ka geystay, Jowhar iyo doorasho xur iyo xalaal uu diiday, asaga koo quma maaha kaas. Kaasna Allah ummadda ha ka kor qaado. Soomaali maamul xalaal u baahan tahay, Jubbooyinkana maamul wanaagsan Ilaahay ha u keena oo loo dhan yahay. Farmaajahana Ilaahay Muqdisho ha dhaafiyaan dhihi lahaa aniga. Soomaali markaas.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Feeri, waa mahadsan tahay, waa Feeri, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Jubbaland baan ka hadlaynaa. Farmaajo waa madaxweyne qaran, madaxweyne qaran waaye. Halkaa u dhaafi mayna. Hadduu wax qalday, hadduu wax saxaba, Soomaali dhan buu ka saxay. Annaga Jubbaland baanu hadlaynaa. Waa ku qanacsannahay, anigu waa ku qanacsannahay Farmaajo qaabka wax u wada. Waana ku salaamaya in badan.
Waayo walaalkay, hay mahadsan.
Ku soo dhawow mas-uul, waa toosa ugu jirtaa. Waxaan ka hadlaynaa arrimihii Jubbaland.
Xidig maanta wuxuu sameeyey, horta ma la socota barnaamijka?
War muxuu sameeyey?
Xidig maanta wuxuu sameeyey, barnaamijka ilmaha socon baa malaynayaa.
War lama soconina, ninkan hadda hadlaya isoo geliyo sayid sayid sayidka ku haya, ninka muxuu suubiyey xidiga laleeyo jaajuuska ah?
Maya, ninka waa raaligelin buu ka bixiyey. Dib dambe Sayid inuu soo dhehaynin, anugu Sayid ma naqaano, nin mooryaan oo dhiig af ku wataan naqaanaaye. Xidig baa maanta wuxuu sameeyey magaalada Kismaayo, madaxtooyada Jubbaland ee xoogga dadka ay ku haystaan baa wuxuu sameeyey asoo dhalinyaradii, shacabkii magaaladii, mooryaantii, istaafkii Axmed Madoobe wato, agaasimyaalkii Axmed Madoobe suud loo soo geliyey baa waxay tageen madaxtooyada Jubbaland. Waxay yidhaahdeen anigoo ka socda, wuxuu yidhaahday isbedel doonka Jubbaland, siyaasiyiintii iyo odayaashii dhaqankii iyo matalahay baan wataa. See u aragtaa habdhaqanka nooca ah? See loo heli karaa Jubbaland la wada leeyahay?
Ma Axmed Madoobe kuwii Kenya kusoo heshiiya haddana inta dadkaygiiaan wataa la taagan?
Nimankii siyaasiyiinta ah ee qabaa'ilada kala gidisnaa baa wuxuu sameeyey asagoo matalahaya dhalinyaradii, istaafka iyo mooryaanta asagoo wato suud loo soo geliyey baa wuxuu yidhaahday siyaasiyiintii waa kuwaan, odayaal dhaqameed asaga gacantiisa ku samaystay Axmed Madow ay lahaayeen baa shuduud in loo soo geliyey baa wuxuu yidhaahday nimanka siyaasiyiintii waa kuwaan, oday dhaqameedyadii waa kuwaan, sawiraan baa laga qaaday. See u aragta arrimaha foolxun nooca ah? Seena loo heli karaa Jubbaland la wada leeyahay?
Horta alxamdulilah, safiirka Ingiriiska waa maqlaysa wuxuu ku hadlay.
Horta Ma Zamzam ba, Marwe Zamzam ya difaaca qaran?
War waa Samsame.
War soo dhawow, war soo dhawow, mas-uul sare, guddoomiyaha difaaca qaran, soo dhawow.
Waxaan ku idhi waa dhowahaye. Horta jacli ugu horreysay Ingiriisaa waddankan gumaystay, beelihiisana buugay ugu qoran yihiin, library Ingiriiska dhex yaallowna horta wax walba ku qoran yihiin. Waa qaadacyay oo afartaa nin oo Etoobiya kasoo xagaay baxay, yaa afartaa nin oo Etoobiya kasoo xagaay baxay oo inta Kenya tegey, Kenya la soo heshiiyey. Axmed Madoobe meesha hadduu ka baxana Kenya way ka bixi. Seeraarkaas iyo ninkaas xidig la leeyahna awalba jaajuus Tigray uu noo keenay ay ahaayeen, meelay ka Tigray hortoodba anagu maanan aqoonin, ma fahante? Dadkan Tigraygiyaa meesha keenay. Waxay ahaayeen ilmihii Tigreega uu meesha uga tegey. Ilmihii Tigreega markuu meesha uga tegayna jaajuus waxa waaye isma bedelo, wuxuu ku wareegay Kenya. Kenyana hadda waxay kula soo heshiisay inay qasab tahay inuu Axmed Madoobe meesha joogo ee qaadac ayagana ay la socdaan. Saas Jubbaland markii xagga la tago, idinkana aad nimankaana aad dowladda u kala dab qaadaan. War afar nin oo ayagoo caag biyo wato oo Al-Shabaab ah inta Kismaayo soo galay, kaara Kenyeeti ku soo galay, horta inaysa idiin naxariisanaysa ogaanaysiin. Axmed Dameerna wuxuu yidhi anoo mayd wataan soo galay. I don't know midhaa kakuuya kasoo dhimataan umalaynaa ileen taangi Kenyaan ma faham.
Si fiican. Hadday muxuu ka soo dhimanayaa? Nimankuu la dagaalamaya Al-Shabaab waaye. Al-Shabaab asaa aas-aasay, wuxuu watana waa Al-Shabaab umay ahayeen, wax ka dhiminahay malahan. Ku soco.
Maya wallahi ninyaw, ciidamadii dowladda meesha xureeyey. Waxa dagaalamaya ciidamo qaranka oo Dhoobley Etoob Kenya lagu tababaray ahaayeen oo la yidhi Kismaayaan qabanaynaa. Xabadda dhan wiilashii dowladda oo qabiilada Jubbaland u dhashay oo magac dowladeed ku shaqaynayay aa la yskaga soo hordhigay xabaddii. Hal nin oo New Bolisa oo Etoobiya ka yimid halkaas kuma dhimanin. Khiyaanuu ku yimid baalihii Jubbooyinku yuu yidhi xabadda intuu iskaga dhigay qabiil kastoo Jubbooyinka uu yidhi. Markuu inta yimid wuxuu yidhi aniga meydaan la soo galay. Hadda ninkan wuu caddaystay in adeer reer Jubbooyinkana sayid sayid iyo anuka Soomaaliyaa nahay iyo intaad filinkaas wadaan noloshu ma hagaagayso. Annaga ma naqaano isdulsaar, ma naqaano, ma fahamte?
Aad iyo aad.
Isdulsaar iyo hadal jilicsanoo dadka canjeerada duba ay ku hadlaan waxaa waxaas ma soconayso.
Hallo.
Xabadda markay soo ridaan maalintii Barre Hiiraale uu ka dagaalamayo magaalada Kismaayo oo Axmed Madoobe Kismaayo ka saaray, Barre Hiiraalaa ka saaray, ma fahantay? Kenyaatigaa usoo hiiliyey, ma fahantay? Maanta Kenyaati sooma hiilin karo, wuxuuse kusoo hiilin karin jabhaduhu hala heshiiyaana Etoobiya ha dhahaano mana damaanad qaade haddaan Axmed Madoobe iska kicinno dadkii degaankaa nahaye, hadday Kenya dagaalka soo gasho inaad Etoobiya garabna siinaysid. Dadka degaanka saasa dhahaa, ninkii cadow kuusoo wata cadow waa loo wataa.
Ninkan tahriibuu ku yimid, waddanka uma dhalan, inuu gatuu rabaa, Kenya inay meesha ku haysuu rabaa. Dadka idinkaa u dhashay, degaanadiina badbaadsada. Nimanka la socdana haddaad qori ku dubi kartaana ku duba, haddaad qoryo ku shidi kartaan sidii ayaan dhaweeta ka dhacday Bakoolna qoryo ku shida. Nimankaan isxaan ma leh, dadkan horaa la iskaga soo barakiciyey ma 60-kii. War ilaa sayidka lagu sheegaya magaalada Muqdisho laga taagay, dhuluu raadin jiro, wuxuu xuran jiray male. Nin qaawan, nin dhar la, aniga adoo qaawan ma ihawine, muxuu dadkiisu u xureyn waay hadduu wax xureeyey? Annagay sheekadaas noo keenaan, ma fahantay? Dadkaanan aqoonina u sayideeyaan. Maantay Sayid Axmedaa lagu leeyahay, sayidka Axmedka lagu sheegay hadda Sayid Cabdulla Xasanna asoo kale u ahaa, waa soo dhoodhoobeen, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Dameerkan Kenyaatiga watana sayiday ugu yeereen, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Iska xoreeya xabad ama xaniinyo isku yeela ama gumaysiga ongolaada. Reer Jubbooyinkow, maxa waaye, ninaan dagaalamin gobonnimada qosol laguma helo, gobonnimada reer hebelow walaalayaalow laguma helo. Dhulkaaga dhiig aad u daadisaad ku dhaxli kartaa. Dhulkaaga waa inuu laba xaniiyood u go'aa. Is aruursada, intaasoo 30 qabiilaad tihiin oosan idinku jirin Ogaadeen. Ogaadeenka saxda ah hadday dadkan ay Jubbooyinka la sheegaya waa dagaala leeyahay, shira intay qabtaan ay dhihi lahay, innaga haddaan reer hebel nahay kuma jirno, waa israacsan yihiin, isdaba dhiga, qore iyo qiiqiis waa la isla tuuraa, layidhi isla tuura, ma fahante?
Aad iyo aad, Marwe Zamzam, ku soco, ku soco, safee canaasiirta.
Qore iyo qiiqiis waa la isla tuuraa. Bar hadduu qaldamo, bar waa inuu isa saxaayo, media intuu soo istaago uu dhahaa, reer hebel haddaan nahay, ogaada beelaha Soomaaliyeedow, takanaha noo qaadinaha, ogaada annaga kuma jirno, lagama haayo, waa wada dhakan yihiin, isku lug waayo, ciddaan kalama haraan. Ciddaan waxa waaye waa geel. Geela hadduu isdaba kaco, geela ninkiisa markuu lugta ugu horreeya qaado, kulli waa isu soo daba raacayaan, ma fahante?
Si fiican.
Ciddaan waa geel, ma fahante? Ciddaan safka mara, 30 qabiilaa tihiine, ciddaan iska xoreeya, ciidamada Etoobiya la heshiiya. Waxaa dhahdaan Axmed Madoobe waa ka adagnahay, waa ka adagtihiin. Ogaadeen xabad ma rido, ogaadeen wallaahi inuusan dagaalamin. Dhawaq dhawaqayo, annaga laandheeraa nahay meelahay ka dhahaan, faanay laandheero ku sheegtaa. Nin awoodiis gabadhihiisa nin xabashi ka gadaya kulahay, aniga laandheeraa nahayo, waxbaan dilaayo, waxbaan dawarsadaayo, ma fahante? Ogaadeen dagaal galay, noloshaadii meel ku soo sheeg, noloshaadii ogaadeenaa beel hebel xataa la dagaalay soo sheeg. Maanta hadday laandheero yihiin, Kenya kuma hor jireene, ayagoo maanta dirgac dirgac dirgax lay soo geli lahaayeene, kaara Kenyatta kuma hor jireene. Nimanka iska hoos kiciyo, Kenyaatiga ay wataan kula heshiiyo Etoobiya. Dagaalka Axmed Madoobaa la galaynaa, dadkii waddanka u dhashayaa nahay, waa og yihiin nimanka Itoobiyaanka oo Kismaayo degan iyo nimankaa waa isku sharci, mustawaqay wataan, kuwaasna mustawaqay wataan, yaa idiin gamban, ma fahante? Intaa ku dhahdaan, niman yahow, hubna na siiya, hub Itoobiyaanka idin siinaayo, canaasiirtan oon alefaan iska kicinaynaa iyo Axmed Madoobe iyo Cabdi Ilay ciidankiisiiyo maan hadday Kenya soo gashona noo damaanad qaado, sababtoo ah Kenya hadday soo gasho, Itoobiyana gasho, caalamka laba dowladoodaa loo baqaaya inay isku dhacaan, ciidamadii Maraykankana waa degan yihiin. Marka cawaanaad tihiin adeer, waxaad doonaysaan in Xamar idinkaga soo gudbado, gobolada dhexe idinkaga soo gurmado, cid idii imaamaysa amaad xaniyihiina fuulaysiin oo niiqniiqdan iyo sayidkan iyo dadkan maafiyada oo boqolka diimood usoo dagaalami jiray intaad iska xoraysaan ama nolol ku noolaanaysaan. Miriq miriq looma baahne.
Marwe Zamzam.